Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga degmada Ceelafweyn ayaa dhir kor u dhaafaysa 750 ku wareejisay dowladda hoose ee degmadaasi Ceelafweyn si bulshada dhirtaasi u beeraan. Wasaaradda Deegaanka, maamulka degmada Ceelafweyn iyo weliba xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay si wada jira faras magaalaha Ceelafweyn ugu abqaaleen dhir si bilicda kor loogu qaado degmadaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Ceelafweyn, ugu horreyn waxa uu ka dhawaajiyey muhiimadda dhirbeeridda iyo xuska maalinta dhireynta Somaliland ee 15-ka Abriil.
Waxaanu halkan ku xusaynaa maalinta oo maalin weyn oo qaranku leeyahay ah, oo maalinta dhirbeeridda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay nagala soo qayb galeen xildhibaanada golaha guurtida, xildhibaan Khadar Xuseen Sahal iyo maayarka degmada Ceelafweyn, maayar ku-xigeenka, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga. Dhammaan waxay maanta xusayaan maalinta dhirbeeridda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 15-ka Abriil. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa maayarka iyo dowladda hoose baanu ku wareejinaynaa 750 geed oo lagu beerayo magaalada, oo ay ku wareejinayso wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reermiyiga.
Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida, maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan ayaa iyana geestooda waxay si wada jira carabka ugu dhafteen muhiimadda ay maalintan u leedahay Somaliland.
Si aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhirtaa maanta lagu beerayo ee boqolaalka geed ah ee loogu talagalay in bilicda magaalada lagu soo celiyo, iyadoo laga warhayo duruufihii iyo wacyigii iyo duruuftii ay soo martay degmadu. Maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ummadda maqshaynaa inay tahay xilli nabadgeliyo oo dhirbeeris lagu jiro iyo horumarkii dee loo jeestay. Waanu ka guddoonnay, waanu beeraynaa insha Allahu. Waxaanu qaban doonaa sidaa loogu talagalay bay u ahaan doontaa inay reer Ceelafweyn ugu diyaar yihiin inay beertaan dhirtii.
Qaranku asteeyey, loo asteeyey dhirbeeridda. Nasiib wanaag, waxaan maanta Ceelafweyn bartamaheeda faras magaalihii hadda ku beeraynaa dhir. Waxaan kaloo aanu guddoonnay dhirta 750 geeda. Aanu doonaynaa in sidii loogu talagalay inaan u beero, ilaalinteeda iyo kobcinteedaba. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Ceelafweyn wixii wakhtigii xumaa ee dhibta badnaa ee aan ummadda kale inala qabin, ee deegaanada kale ee Somaliland inala qabin, ee dhibta ahaa ee naanaysta inagu.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo degmada Ceelafweyn, iyadoo la dhagax dhigayo halkan aynu ugu magac darayno beerta nabadda Ceelafweyn, oo maanta dhirtii ugu horraysay lagu beerayo, iyadoo lagu soo xidhi doono dayr oo la qurxin doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo. Waxaan u sheegayaa deegaanka Ceelafweyn, nabadgelyadii dee naaneys bayna ku reebtay berigii hore. Maanta mar haddaynu dhagax dhigayno beertii nabadda ee Ceelafweyn, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Reer waliba geedkuu beeraha u bixiyo geedkii nabadda Ceelafweyn.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.